بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. يقول الله سبحانه وتعالى جل شأنه، إلهي wuxuu leeyahay جل شلاله: لقد xaqiiqe كفر الذين kuwii way gaaloobeen قالوا yidhi إن الله ilaahay هو المسيح ابن مريم. Nabiyullaahi Ciise waaba Ilaahay dhahay. Ilahay wuxuu yidhi kuwaasi waa gaaloobeen, gaf weyn ay towxiidkii ka galeen. لقد xaqiiqe كفر الذين kuwii way gaaloobeen قالوا yidhi إن الله ilaahay هو ilaahay المسيح waa Masiix, Masiixaas waa ابن مريم, Maryamo wiilkeedii ah. Nebiyullaahi Ciise ayaa waxay ku tilmaameen asaaba Ilaahay dhahay, waa ilaah saasay yidhaaheen. قل waxaad ku tiraa Nabiyullahi Maxamed sala allahu alayh wasalam: فمن qofkeebaa يملك من الله min cadaabillaahi ilaahay cadaabkiisa شيئا shay yaa ka milkin kara oo ka difaaci kara إن أراد ilaahay hadduu doono أن يهلك المسيح Masiixa inuu halaago, Masiixaasoo ابن مريم Maryamo wiilkeedii ah, وأمه Masiixaas hooyadiis hadduu doonayo ilaahay inuu halaago, yaa difaaci kara? Yacnii rasuulka adinku addoonka Ilaahay ood ilaah ku tilmaanteen oo Nebiyullaahi Ciise ah, waxaa la yidhi bal waxaad u sheegtaa haddii Ilaahay hadda doono inuu Nebiyullaahi Ciise halaago, macal hooyadiis uu isku halaago, yaa celin kara oo ka hor istaagi kara? Cid ka hor istaagi kartaa ma jirto. Maadaama marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisa ay ka mid tahay in iyagaba la halaagi karo Masiix iyo hooyadii, taasi waxay deliil u tahay inay yihiin addoommo Ilaahay, addoommo Ilaahay oo dhimasho ay ku bannaan tahay oo halaag uu ku bannaan yahay inay tahay ay taasi deliil u tahay. قل waxaad ku tiraa فمن qofkeebaa يملك milkinaaya oo yacni ka difaaci kara من الله min cadaabillaahi ilaahay cadaabkiisa شيئا yaa wax ka milkin kara, wax ka difaaci kara إن أراد ilaahay hadduu doono أن يهلك المسيح Masiixa inuu halaago, Masiixaasoo ابن مريم Maryamo wiilkeeda wa أمه hooyadiisna uu halaago Masiixa, ومن duulna Ilaahay uu halaago hadduu doono, duulkaasoo في الأرض ardada dhexdeeda ku sugan جميعا dhammaan xaal yihiin. Bal Nebiyullaahi Ciise hooyadii iska dhaafee, caalamkoo dhan hadduu Ilaahay doono subxaanahu wa tacaala inuu halaago, yaa ka celin kara? Yaa Ilaahay hor istaagi kara subxaanahu wa tacaala? Marka sidii toosneeda loo tilmaamayo, Ilaahay wuxuu leeyahay: ولله ilaahay waxaa u sugnaaday ملك السماوات والأرض, samaawaadka iyo ardada mulkigooda iyo boqortooyadooda, boqortinimadooda Ilaaha iskale mulkigaas. وما iyoladii kii mulkigiisa ayaa Ilaahay u sugnaaday بينهما samaawaadka iyo ardada u dhexeeya, oo cirkay ardada waxa u dhexeeya maxaa ka midoo soo gelaya? Nebiyullaahi Ciisa soo gelaya iyo makhluuqaadka dhan Ilaahay addoommo u yihiin, mulki Ilaahay ku wada jiraan waxaasoo dhan. يخلق ilaahay wuu abuuraa maa iyoladii wixii يشاء uu doono, maxaa yeeley والله ilaahay calaa kulli shayin wax kasta قدير isagaa awood u leh. Marka Ilaahay waxaa loo tilmaamay sifaadkaasuu leeyahay. Nebiyullaahi Ciise tilmaamahaas asagu ma yeelan karaa? Wey tilmaamahaas ma yeelan karaa? Oo waxaa la leeyahay Ilaahay wuxuu leeyahay samaawaadka iyo ardada iyo inta u dhexaydoo dhan uu leeyahay. Asagu Nebiyullaahi Ciise muxuu leeyahay oo mulkiya? Wey Ilaahay wuxuu doonuu abuuraa, muxuu asagu abuuri karaa wey Nebiyullaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam? Ilaahay wax kastuu awoodaa, isagu muxuu awoodaa wey Nebiyullaahi Ciise? Marka bal isbarbar dhigaa la leeyahay awsaafta Ilaahay iyo awsaafta Nebiyullaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam. Iyagoo wada jira haddana fadeexooyinka iyo caqiidooyinka xun ay aaminsanaayeen, iyagoo sidaas u qalloocan, waxa taas ka sii daran ways ammaani jireen. Sidaas iyagoo u qalloocan, sida hadda ilaa yowmina hada ay isku ammaanaan, way is ammaanayaan, waa isla toosan yihiinoo. Wa qaalat alyahuudu waannasaara, yahuud iyo nasaara waxay yidhaaheen: naxnu annagu abnaa'ullaahi, carruurtii Ilaahayaan nahay, wa axibbaa'uhu, dadkii Ilaahay jeclaayaan nahay, axbaabtii Ilaahayaan nahay. Iyagoo sidaas u qalloocan oo gaalnimada meesha ugu foggaaray oo Ilaahay subxaanahu watacaala kayrkiis ilaahnimadii siiyey, ay haddana waxay leeyihiin naxnu abnaa'ullah. Abnaa'ullah waxay ula jeedaan yacni waa tashbiih baliiqa, tashbiih baliiqay ula jeedaanoo abnaa'ullah yacni ka abnaa illaahi ula jeedaan, carruurtii Ilaahay oo kala nahay. Oo maxaa nahay? Yacni fi alraxma waashafaqa wa cadami alhalaag, siduu Ilaahay annaga noogu dhimrinaayo, sida annaga Ilaahay noogu naxariisanaayo, sidaan uga duwannahay makhluuqaadka kale, wax Ilaahay dhalay camalu Ilaahay noola dhaqmahay leeyihin. Sidaasay ku tilmaameen. Waa axibbaa'uhu, dadkii Ilaahay axbaabtiisa Ilaahay uu jeclaay ayaan nahay, saasay leeyihiin.
Ilaa yowmina hadaa buugagooda waxay ku qortaan naxnu shacbullaahi almukhtaar ay leeyihiin, shacabka Ilaahay doortay waa annaga. Yahuudda saasay aaminsan yihiin, shacbullahi almukhtaar way leeyihiin. Dadka kaleo innaga naga soo haray waxay aaminsan yihiin inay asalkoodu ahaayeen khanaasiir, suuraddooda doofaaro, laakiin loo ekaysiiyey suurad bani aadam liyakhdimu lyahuud, si yahuud ay ugu khaadumeeyaan. Oo caalamkan oo dhan waxaa suurad bani aadam loogu sameeyey in yahuud ay u khidmeeyaan bis. Maahana dadka yahuud ka soo haray waxay leeyihiin asalkoodu waxay ahaayeen dad khanaasiiray ahaayeen, saasay iskula wen yihiin iyagoo baadilkaas haysta, haddana foolxumadaas oo qabweynida iyo kibirka ayaa haddana Ilaahay ku eedeeyey. Qul waxaad ku tiraa nabiyullahi Maxamed sala allahu caleyhi wasalam, falima maxaybaa yucadibukum Ilaahay uu idiin cadaabaa bidunuubikum, dembiyada aad gashaan muxuu Ilahay idinkugu cadaabaa? Wadinka dhaha Ilahay waa noo naxariistaa oo sida carruur Ilaahay oo kala nahaye, markaad dibiga caabudeen waa tii laydin cadaabay oo halaag uu idinku dhacay, waa tii islaaya idin yidhi oo toobadiinnu inaad islaysaan mooye si kale kuma toobad keeni kartaan laydin yidhi, muxuu idin cadaabay Ilaahay? Wadinka dhaha Ilahay nama cadaabo. Bal iska dhaaf inaad tihiin axbaabta Ilaahaye iyo Ilaahay carruurtiisii oo kale inaad la mid tihiine, antum adinku basharun bini aadamaad tihiin, basharkaasoo miman duul ka mida, duulkaasoo khalaqa uu abuuray, makhluuqaadka Ilaahay uu abuuray ayaad ka mid tihiin. Waxa lagu badbaadana waa iimaan iyo camal saalixa, kaas haddaad la timaadaan kaas unbaad badbaadaysaan. Hebel Ilaahay uu jecel yahay iyo abnaa'ullaahi ma soconaysaa la yidhi, dadkaas qaacidada u degsan ayaa idinkan idin degsan, oo maxay tahay? Najaatu inuu ku xiran yahay aliimaan waalcamal asaalix bas. Yakfiru Ilaahay wuu dhaafaa liman ruuxu Ilaahay u dhaafaa ruuxaas yashaa uu doono, wayucadibu Ilaahay wuu cadaabaa man ruux ruuxaas oo yashaa uu doono. Walilaahi Ilaahayna waxaa u sugnaaday mulku samaawaati waalardi, samaawaadka iyo ardada mulkigooda Ilaahay u sugnaaday, wamaa iladii kii mulkigooda Ilaahay u sugnaaday baynahumaa samaawaadka iyo ardada dhexdooda ah, wa ilayhi ilallahi Ilaahay xaggiisa ah almasiiru ahaanshuhu ahaadoo makhluuqaadkao dhanna Ilaahay xaggiisa u laabanayaan, Ilaaha la xisaabtamayo subxaanahu watacaala. Idinkuna waxaad ka mid tihiin kuwa Ilaahay xaggiisa u laabanaya, Ilaahayna uu idinkala xisaabtami doono subxaanahu watacaala dunuubta aad gasheen iyo gaalnimadiinna. Yaa ahla alkitaab, si guuda haddana loola hadlay. Yaa ahla alkitaab, ahlulkitaabkiiyo, qad xaqiiqe jaa'akum rasuulunaa, rasuulkeennii ayaa idiin yimid, waa nabiyullahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, yubayinu xaal uu caddaynayo lakum adinka uu idiin caddaynayo alxaqa min albaatil, xaqiiyuu baatilka idinkaga caddaynaya rasuulkaas, calaa fatratin, calaa zamani fatra, xilli kala zaman kala go'a ayuu weliba rasuulkaas idiin yimid, kala go'aasoo min arusuli rususha xaggooda ka ahaaday, xilli rusushii ay kala go'day oo cahdigii rususha uu fogaaday oo weliba caalamka rasuul uusan u soo dirin ilaa 600 sano. Maxaa yeelay nabiyullaahi Ciise ilaahay nabigeenna sala allahu calayhi wasalam inta u dhexaysay wax rasuulahoo lasoo diray ma jirin. Marka yacni waa manno sheegasho Ilaahay subxaanahu watacaala uu addoommadiisa ku manno sheeganayo, 600 oo sano oo caalamku uusan wax rasuula arkin oo dadka dhan ay u baahi qabeen in maaragtay la hago oo la tawjiihiyo la hanuuniyo, xilligaas baahidaa ku soo beegmay nabigeena calayhi salaatu wasalaam, oo baahi rusul ay jirto oo baahi ambiye ay jirto uu ku soo beegmay. Dabeecadda marka waxay keenaysay iyo wanaagga iyo caqliga nadiifkaa in dadka dhan ay u wada hormaraan, ilaa xilli qalbigu qalalayaa lasoo maray oo ambiye aysan soo bixin 600 oo sano. Waxay keenaysay marka caqliga saliimka keenayay qof walba inuu isu dhiibo nabiyullahi Maxamed sala allahu caleyhi wasalam, maadaama xilligaas khatartaa 600 oo sano wax rasuula uusan soo bixin uu jiro. Culimmada qaarna waxay yidhahdeen 600 waxbaa dhimanaa, laakiin waxaa loo badan yahay 600 oo sano inay dhammayd oy xirantay. Culimada qaar waxay leeyihiin 500 iyo dhowr sano ayay ahayd, laakiin 600 oo sanaa loo badan yahay zamanu fatruhu inuu ahaa. An taquuluu lianlaa taquuluu inaadnan dhihin, laa naafiyaha meesha ka xadfan. An taquuluu lianlaa taquuluu inaadnan dhihin ayaa rasuulkaas idinkugu yimid. Maa jaa'anaa nooma imaanin si aadnan u dhihin, min bashiirin ruux bishaareeya nooma imaan, walaa nadiirin ruux noo digana nooma imaan si aadnan u dhihin. Yacni si xujadu u baaba'do oo aakhiro hadhow markii laydin cadaabo aadnan u dhihin yaa wax noo sheegay, ruux khayr noo sheegay, ruux naartan iyo qiyaamaha iyo qabriga nooga digay annaga ma arkin, nooma imaanin, si aadnan u dhihin. Waa xikmada ka dambaysay umbiyada Ilaahay iyo rususha Ilaahay inuu soo saaro. Faqad xaqiiqee jaa'akum hadda waxaa idiin yimid bashiiruna idiin yimid, ruux bishaaraynayaa idiin yimid, Wa nadiirun, ruux digayana waa idin yimid, oo wuxuu u bishaaraynaa rasuulkaasi qofkii rumeeya janna ugu bishaaray, qofkii isaga beeniyana wuxuu uga digay cadaabka Ilaahay. Wallaahu Ilaahay calaa kulli shayin wax kasta qadiirun alla awoodow. Waid waqti xasuusta qaala Muusaa, nabiyullaahi Muuse, liqowmihi qoomkiisa uu ku yidhi: yaa qowmi, qoomkaygiiyow, udkuruu xasuusta nicmatallaahi, nicmadii Ilaahay, calaykum korkiinna Ilaahay idinkugu nicmeeyey. Nicam fara badanuu Ilaahay idiin galay reer Banu Israa'iilow, nicmooyinka Ilaahay xasuusta. Nicmatallaahi waa mufradun mudaafun ilaa macrifatin fayacumu, yacni waxay ka dhigan tahay bimacnaa nicam Allah, nicmooyin badanay ka dhigan tahay. Maxaa yeele nicmooyin fara badan ayaa Ilaahay ugu deeqay reer Banu Israa'iil. Qaybo ka mid oo Ilaahay subxaanahu watacaala sheego wuxuu yidhi: id waqti xasuusta jacala fiikum dhexdiinna ambiyaa, ambiye Ilaahay dhexdiinna uu yeelay. Maxaa yeelay akharu alambiyaa waarusul kaanat min bani Israa'iil, reer Banu Israa'iil ay ka soo bixi jireen ambiyada iyo rususha inta badan. Walidaalika nabigeena calayhi salaatu wasalaam markii uu soo baxay oo dhinaca Carabta uu ka dhashay, waxyaalaha ay ku diideen waxaa ka mid ahaa oo marmarsimaha ah, rususha xaggiiba ka imaan jirtay oo reer Banu Israa'iil ay ka imaan jirtay, xaggee ku aragnay nebi ka yimid dhinaca Carabta ka yimid, xaggee ku aragnay? Waxyaalaha waxaa ka mid ah ay ku marmarsoonayeen reer Banu Israa'iil oo Yahuudda ay nabigeena ugu marmarsoonayeen sala allahu calayhi wasalam. Id waqti xasuusta jacala fiikum dhexdiinna ambiyaa'a, ambiye dhexdiinna Ilaahay uu yeelay. Wa jacalakum Ilaahay wuxuu idinka yeelay muluukan boqorro. Taladana kuwa boqoraha ka soo bixi jiray oo talada hay jiray, qaybna waxaa laga soo saari jiray ambiyada u badnaan jirtay, qaybna waxaa u badnaan jirtay reer Banu Israa'iil muluugta boqorrada laga soo saari jiray, oo xagga siyaasadda yacni iyo xagga mulkiga iyo xagga maamulka qaabishan qaybay ahayd. Qaybna inta badan waxaa laga soo saari jiray dhinaca diinta oo ambiyay noqon jirtay inta badan qaybtaa laga soo saari jiray. Nicamkaasa Ilaahay idinkugu deeqay. Dad ambiyo sal ku leh oo ambiyo ma ay ka dhalan jireen ayaa tihiin. Dadka kale inaad ambiyada uga hormartaan oo xaqa uga hormartaanay keenaysa caqligu, saasuu caqligu keenaya la leeyahay. Wa aataakum Ilaahay wuxuu idin siiyey maa shay, shaygaasoo lam yu'ti axadan, axad uusan Ilaahay siin, axadkaasoo min alcaalamiin, axad caalamka ka mida wuxuusan Ilaahay siin ayaa Ilaahay idin siiyey. Waxaa ka mid ah manigiiyaa ka mid ah, salwihiiyaa ka mid ahaa oo malabkii cirka uga soo degaayey, shimbirihii macaanaa oo hilibkaasi iska cunaayeen si fudud risqigaa ugu soo degayaa ka mid ahaa. Nicamkaas xasuusta, maxaa yeelay nicam qofkii hadduu Ilaahay u galo subxaanahu watacaala, shukriga ugu weyn oo laga rabo waxay tahay daacada inuu badiyo, daacada qofku inuu badiyo. Yaa qowmi, qoomkaygiiyow, udkhulu larda, ardadii gala, ardadaasoo almuqadasata ee la dahiray. Ardadii la dahiray waa Baytulmaqdis. Dhulkaas Baytulmaqdis waxaa la yidhi gaalaa joogta, niman jabaabiraha jooga, ka xoreeya gaalada. Niman camaaliqa la yidhaaho waxaa jiray baqaaya Caad ah oo haraadigii heer Caad ah oo diiday wax rasuul iyo ambiye la yidhaah, iyagaa qabsaday Baytulmaqdis iyo agaarkiisa oo dhan. Nimankaas marka waxaa la yidhi reer Banu Israa'iilow, Fircawn maadaama laydinka badbaadiyey dhibkiisii ood ka soo baxdeen, nimankaa duulaan ku qaada oo Baytulmaqdis xoreeya oo dhulkaas nadiifsan gala oo halkaas dega. Waa meeshii, maxaa yeelay asalkoodii hore awowayaashood iyo aabbayaashood meeshay deganaan jireen asalkooda alard almuqadas u ahaa. Nimankan iyagu waxay ka yimaadeen dhinaca Masaray ka yimaadeen oo Fircoon uu ku cadaadi jiray oo ku dhibaatay jiray. Waxaa la yidhi Fircoon cadaabkiisa waa laydinka badbaadiyey, baddiyaa laydinka soo gudbiyey, dhinacaas Falastiin iyo Qudus iyo Baytulmaqdis iyo dhulkaas xoreystaa layidhi, waa dhulkii aabbayaalkiin. Nimankan camaaliqadaa ka saara oo gaalada xoogga ku haysata. Yaa qowmi, qoomkaygiiyow, udkhulu larda, ardada gala, ardadaasoo almuqadasata la dahiray, allatii ardadaasoo kataballaahu Ilaahay uu farad yeelay lakum adinka uu idinku farad yeelay an tadkhuluuha inaad gashaan. Ardadaas Ilaahay uu idinku farad yeelay inaad gashaan waa waajib jihaada wey, jihaad waajiba wey oo Ilaahay uu ku farad yeelay inay la dagaalamaan nimankaas. Walaa tartaduu, ha laabanina, calaa adbaarikum, gadaalyaalkiina ha u laabanina, gadaal gadaal ha u laabanina. Oo nimankan yacni ardadan galoo hore u sii socda oo iimaankan hore uu sii socda, amarka Ilaahayna hore uu sii socda oo gadaal ha u laabanina. Oo fatanqalibuu aad gadoontaan khaasiriina xaalatiin kuwa khasaaray. Haddaad gadaal gadaal u laabataan khasaara idinku dhacaysa, adduunkiina sharaf ku yeelan maysaan. Maxaa yeele waxaa la leeyahay meeshii aabbayaalkood waa laga haystaa ha la leeyahay. Reer Banu Israa'iil deegaankoodu ardal muqadas uu ahaa, meeshii aabbayaashood waa laga haystaa leeyahay, waa khasaare adduunye, aakhirana waa naar, naar wey aakhirana. Maxay ku jawaabeen marka? Intaasuu khudbaha u akhriyey Nabiyullaahi Muuse, si wanaagsan u waaniyey. Wuxuu yidhi qoomkaygiiyow, Nicmada Ilaahay xasuusta, ambiyaa Ilahay idinka soo saari jiray, boqorraa Ilahay idinka dhigay, wax badanaa Ilaahay idin siiyey, ardadan gala, gadaal ha u laabanina, jihaadka soo qaada. Maxay ugu jawaabeen? Qaaluu waxay yidhaaheen, yaa Muusa, Muusow, inna fiihaa ardadaas muqadasada ah qowmanaa ku sugan, qoomkaasoo jabbaariina ee madax adag, dad madax adag oo cidna ay ka gambanayaan ayn jirin, oo xaq aan qaadanaynin, oo haddana awood badanaa ku jira. Marka tabar uma hayno nimankaas, ma geli karno. Maxaa yeele nimanka niman dhaadheer ay ahaayeen meesha wata, oo waxay ahaayeen baqaaya cad, reer cadaaday u dhaadheeraayeen, wayna xoog badnaayeen. Nimankaas haraadigooday ahaayeen, iyagana waa lagu imtixaanaya. Reer Banu Israa'iilna niman yaryaray ahaayeen, oo nimankaas yacni xagga awoodda markii la yidhaaho aan isku mucaadala aysan dhacaynin reer Banu Israa'iil iyo nimankaa baqaaya caad. Laakiin waxaa la rabay iimaan inay ku qaabilaan, iimaan inay ku qaabilaan oo amarka Ilaahay iyo amarka rasuulkooda ay qaataan ayaa la rabay. Waxay qiimeeyeen hubkoodii iyo jasadkoodii buurbuuran oo weynaa ayay qiimeeyeen. Walidaalika hadda kor waxaa la yidhaha, sida Imaam Alqurdubi raximah llahu tacaala uu tafsiirkiisa ku sheego, nimankii nuqabada ahaa oo 12kii nuqabada ahaa ee madaxda looga dhigay ayaa waxaa la yidhi soo sahmiya, inta si tartiiba u gashaan nimankan ardal muqadasa jooga, bal awoodooda iyo hubkooda iyo bal soo sahmiya. Maxaa yeele idinkaa qabaa'ilkii oo dhan tala idinka qaadana, warbixin ka keena. Nimankii 12-kaa way galeen meeshii. Markii ay tageen, niman meel guranaya oo beer iyagu ay lahaayeen guranaya ay beertii soo dhex galeen. Markaasaa waxaa yacni Qurdubi uu tafsiirkiisa uu ku sheegaa, mir soo goosuu islahaa ninka qoladan jabbaariinta ah oo ardal muqadasa jooga. Mirtii saas uu u goosanayey, hal ninuu la soo qabtay oo nimankii nuqabadaa ka mid ah. Inuu hayo in kale ma u maleeya awoodda ay dhan yihiin. Wuxuu u maleeyaa wax yaroo uun gacantiisa u soo galay oo mirta iska soo raacay. Awoodda ay dhan yihiin. Waa iska soo qaaday, dambiil weynay wateen, dambiishii ku rid, mirkii iska soo qaatay. Niman intaas iyagana lagu imtixaanayay ahayn oo dhibaatadaa lagu imtixaanayay, bal inay iimaan, maadaama Ilaahay uu yidhi micigiinaan ahay, in iimaankaas ay ku galaan waa lagu imtixaanaya. Meeshii geeyey dambiishii, meeshii dhigay dambiishii, mirtii cun markuu yidhi, waxaa ka dhex nuuxnuuxsanayo. Wuu soo bixiyey. Markuu markaa soo bixiyey, ninkii iyaga xukumayo u geeyey. Waxaanan aragnuu yidhi, oo waxay doonayaan inay nala dagaalamaan. Markaasuu yidhi, waxaa fiican ha dilinine, warbixinta geeya, intaas bisda iska fasaxa, kuwii kale ha cabsi geliyo. Marka waxaan yacni mucjisadan ha sheego, sidaas ku sii daaye. Kiya marka soo laabteen, qoladaa soo laabtay. Qoladii markay soo laabteen waxay yidhaaheen, waxaan soo qabaa'ilkii shiriyeen. Qabaa'ilkii markay shiriyeen waxay yidhahen, waxa meeshaa yaalla waxaan geli karno ma aha. Waa qolo markayna taabtaanba inayna qabteen iyo in kaleba aan dareemaynba, qolada meesha yacni iyagu ka talinaysa oo Nabiyullaahi Muuse uuna leeyahay gala. Laba ninaa marka iyagu diiday oo 12kii ninaa laba nin oo ka mid ah waxay yidhahan, annagu waxaa ma sheegayno, dadka niyaddaan u dhisaynaa, waxaan leenahay nimankaa waa gaalo, jismigoodaas weyn qalbigay wadnahay la'yihiin, gaalnimaa qalbigooda uga jirta, Ilaaha argagax uga ridaaya qalbigooda, aan galno amarka Ilahay aan qaadanno, annagu waxaas ma sheegayno, yacni argagixinaa laydiin soo diray inaad qoomkiina argagax gelisaan, ha u sheeginina. Labadaas ninaa marka iyagu ka goosan, laakiin kuwii kale waxay argagax geliyeen qabaa'ilkii ay madaxda u ahaayeen, ha gelinanay dheen meeshaas. Qaaluu waxay yidhaaheen, yaa Muusa, Muusow, inna fiiha waxaa ku sugan ardada muqadasada ah qowmanaa ku sugan, qoomkaasoo jabbaariin ah ee madax adag, niman qallafsanaa ku jira. Wa innaa annagu lan nadkhulaha, ardadaas ma gelayno, xataa yakhrujuu, ilaa jabbaariintu ay ka baxaan, minhaa, ardada xaggeeda ay ka baxaan. Nimankaas ma geli karno, awoodna uma lihin, markay iskooda isaga baxaan markaasaan aan gelaynaa ardal muqadasa. Hadday iskood hadday ka baxaan, cid walbaa iska geli karta meeshan. Waxaa la rabaa in la is imtixaano. Hadday ka baxaan, yaa markaas macnay ku fadhiso geliddoodu maxay tahay? Gelidda wax macnaa kuma fadhiso. Gelid waxaa la rabay in ay Ilaahay dartii u jihaadaan oo shahaadada ay helaan oo Ilaahay amarkiisa ay qaataan oo amarka rasuulka ay qaataan, taasaa laga rabay. Fain yakhrujuu minhaa, haddii ay ka baxaan, fa in ardadaas muqadasada, fa innaa annagu daakhiluuna, markaasaan gelaynaa yidhaah. Qaala rajulaani, laba ninaa waxay yidhaaheen, labadaas ninoo min aladiina kuwii ka mid ah yakhaafuuna Ilaahay ka cabsanaayey. Yakhaafuuna waxay ka baqaayeen mukhaalafata amrillaah, Amarka Ilaahay in la khilaafo laba ninoo ay ku weyneed oo isdhaheen maadaama Ilaahay uu yidhi qaryadan xoreeya oo alarda almuqadasa gala, waa 12kii laba ninoo ka mid ah oo yidhaha annagu waxaa ma faafinayno. Labadaas nina waxay yidhaaheen, labadaas ninoo ancama allaahu Ilaahay uu nicmeeyey calayhimaa dushooda Ilaahay ugu nicmeeyey, oo muxuu u nicmeeyey? Biliimaani waalyaqiin, biquwati aliimaan waalyaqiin, iimaan xoog leh iyo yaqiin ayaa Ilaahay siiyey. Nimankaasaa waxay yidhaaheen udkhuluu gala qoomkeenniyow calayhim nimankaa jabaabirada ah oo jabbaariinta ah albaaba albaabka qaryada u galay dheheen. Qaryada dhan hal albaabaa laga soo galaa, albaabkaas ay waardiinayaan heestaan naftiisa gala, Ilaahayna tala saarta. Wixii tahwiilka ay samaynayeen oo ay dhahayeen waxbaa meeshan jooga ma sheegin iyagu, labadan wixii ma faafin. Waxay dhahen waa la iska celin karaa nimanka gala. Fa idaa dakhaltumuuhu baabkaas albaabkaas qaryada haddaad ka gashaan, fa innakum adinku ghaalibuuna kuwa ka raynayaa tihiin, waa ka raynaysaan, iimaankiinaad ku raynaysaan. Wa calallaahi ilaahayna fatawakaluu tala saarta, in kuntum mu'miniina haddaad tihiin dad mu'miniina Ilaahay tala saarta. Waxaan la faafinayaysan idin argagax gelinin, iimaanka iyo tawakulka yaqiinta aan ku soconno. Labadaas ninaa ka soo baxay, raggii nuqabada ahaa, nuqabadii labadaas nin ayaa ka soo baxay. Marka waxaa isugu tegey nimankan reer Banu Israa'iil, Nabiyullaahi Muusena gooni ula hadlay, labadaa nin oo nuqabadii madaxdii ka midana way la hadleen, Labadaas markii hadal loo gudbiyey sidanay haddana ku jawaabeen, waxay yidhaaheen, qaaluu waxay yidhaaheen reer Banu Israa'iil, yaa Muusa, Muusow, innaa anagu lan nadkhulahaa ma gelayno abadan, ardadaas muqadasada ah abadan weligeenba ma gelayno, maa muddadii daamuu ay ku daa'im yihiin fiiha alard almuqadasa, nimankaas xoogga weyn oo jabbaariinta ah intayba ku daa'im yihiin annagu ma gelayno. Marka meesha nimankan waxaa ka muuqda niman aad u fulayiin ah inay yihiin oo marnaba aan wejiga siin karin nimankaa inay la dagaalamaan. Haddana waxaa ku yar iimaanka iyo tawakulka Ilaahay la tala saarto iyo iimaankuna waa ku yaraaday. Sidaas awgeed waxay yidhahdeen fadhab tag anta wa rabbuka, adiga iyo Rabbigaa israaca oo taga, faqaatilaa nimankaas idinku la dagaalama, innaa annagu haahunaa halkanaan qaaciduuna fadhiisanayna, annagu halkaan uma dhaafayno nimankaas. Nebi Muusew adiga iyo Rabbigaa israaca oo la soo dagaalama. Imaamu Alqurdubi raximah llahu tacaala wuxuu leeyahay caqiide xumadooda fadhab anta wa rabbuka markay leeyihin adiga Rabbigaa aada, adiga Rabbigaa taga markay leeyihiin, waxaa laga fahmaya caqiidadoodu inuu ahaa yacni su'ul caqiidana inay qabeen oo ay ahayn niman mujasimo ah oo Ilaahay u aaminsan dadoo kale inuu yahay, mujasimay ahaayeen uu yidhi Qurdubi. Maxaa waxay aaminsan yihiin Ilaahay inuu ambiyada raacayo si caadiya oo dagaalka uu safka gelayo. Marka aayadda waxaa laga fahmaya nimanku inay mujasimo ahaayeen oo caqiidada xataa ay ka fasaadsanaayeen. Maxaa yeele caqiidada haddii caqiido wanaagsan ay leeyihiin Ilaahay tala saaran lahaayeen. Marka waxaa isugu darmay su'ul caqiida iyo cadamu tawakul cala Allah. Faqaatilaa dagaalama, innaa haahunaa qaaciduun, annagu halkanaan fadhiisanayna. Nabiyullaahi Muuse marka wuu xanaaqay maadaama intaas go'aankoodu sidaas uu yahay oo haddana Ilaahayba sidaas ay u dhigteen. Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Muuse, rabbi yaa rabbi, rabbigaygiiyo, innii anigu laa amliku ma hayo ilaa nafsii wa akhii, nafteydii walaalkii bisaan hayaa buu yidhi, cid kale aniga waa layga amar diiday, nimankan waa iga furteen, wax iga war iga qaadanaya, diin iga dhegaysanaya, yacni khayr iga qaadanaya ma jiraan, nafteyda iyo walaalkii Haaruun bisaan hayaa. Qaala wuxuu yidhi Nebi Muuse, rabbi yaa rabbi, rabbigaygiiyo, innii anigu laa amliku ma hayo ilaa nafsii wa akhii, naftayda iyo walaalkii bisaan hayaa, wax ku adeecsan oo micigayga ah anigii walaalkay ayaan ka haynaa. Fafruq ilaahuna kala saar baynanaa dhexdeenna iyo wa bayna alqawmi qoomka dhexdooda ilaahuna kala saar, qoomkaasoo alfaasiqiina daacada Ilaahay ka baxay. Ilaahu annagay kuwaana kala saar, kuwa wax maqlaaya ma aha, na kala saar. Ilaahay marka wuu kala saaray, yacni kala saar ulajeedada waxa weeye qolo walba waxay xaqa u leeyihiin adduunyada ku tusuwa, aakhiro waaba la kala bixiye, adduunyadan wuu kala tus, qolo walba waxay xaq u leeyihiin adduunyada ku sii. Ilaahay wuu ka aqbalay, Ilaahay wuu kala saaro. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi fa innahaa ardada muqadasada ah muxaramatun waa laga xarimay calayhim reer Banu Israa'iil korkooda 40 sana, 40 sano waa laga xarimay, 40 afartana laga xarimay oo sanatan min sanatin sana ah, yatiihuuna xaal ay wareegsanayaan fil ardi dhulka dhexdeeda ay ku wareegsanayaan Cuquubadii saasay noqotay, maadaama uu yidhi Nabiyullaahi Muuse fafruq baynana wa bayna alqawmi alfaasiqiin, Ilahu annaga qowmka faasiqiintana kala saar. Ilahi wuxuu yidhi waa idin kala saarayo, ardadii muqadasada ahay waa laga xarimay, ma gelaayaan 40 sano. 40 sano cuquubo ah ayaa la dul saaray. 40-kan sano marka waxaa weeye waxay ku jireen hadday meel iska fadhiisan lahaayeen walba 40-ka sano xoogaa naxariisay u ahaan lahayd. Ee waxaa la yidhi haddana yatiihuuna xaalay wareegayaan fil ardi dhulka dhexdiisa 40 sano wareega. Subax walba aroorta horey socod bilaabayaan, waxay is leeyihiin socda oo dhinacaas u socda ardal muqadasa, Baytulmaqdis u socda dhinacaas ay is leeyihiin, meeshoodii joogaan. Haddana gabalku markuu dhaco meesheedii joogaan, haddana subaxa kale leeyihin bal haddana aan dhaqaajin, saaka inay sidii ka roonaataa dhici karta. Gabalku markuu dhaco meeshii saaka ay ka soo tageen, waa cuquubo rabbaaniya ku dhacday, meeshii saaka ay ka soo tageen ayay haddana joogaan. Marka waxay noqotay cagabarar uun socodkoodii, cagaha iska barari un maayo, wax kaloo faa'iide ah oo socodkooda ay ka helayaan ma jirto. Marka dhibkaas markuu gaaray, falaa ta'sa, Ilaahay wuxuu yidhi ha ka tiiraanyoon, ha ka murugoon Nabiyullaahi Muusow cala alqowmi alfaasiqiin, qoomka ha ka murugoon, qoomkaasoo alfaasiqiina ee daacada Ilaahay ka baxay, sidaana loo ciqaabaye ha ka murugoonaya. Intooda badan marka tiihaasiiba ku dhinteen 40-ka sano. 40-kaa sano odayaashii iyo dadkii maaragtaahay xilligaas da'da ahaa jahwareerkii iyo cuquubadii dhexdooda intii lagu jiray ay ku baabi'een. Meeshii ilmihii ku dhashay zamanutiiha ku dhashay ilmahaasaa toosnaaday. Ilmahaas markay toosnaadeen ayaa markaas ilmahaas waxay furteen ard almuqadasa, Baytulmaqdis ilmihiiyaa furay. Maahane kuwii markaas cuquubadu ku dhacday zamanutihii ku dhinteen. Waxaa kaloo sidaasoo kale zamanutihii isaguna ku dhintay Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Intaan ard almuqadasa la gelin ayuu Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam isaguna uu dhintay. Laakiin Nabiyullaahi Muuse markuu dhimanayay wuxuu yidhi ilaahow ii dhowee Baytulmaqdis walow ramyata xajar, yacni dhagax intii laga tuuraba Allah ka dhig, ilaahu dhinacaas ii dhowee oo geerideyda xagga ilaahu ka dhig. Ilahina wuu ka aqbalay subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeele weligiis wuxuu tamani jiray Nabiyullaahi Muuse inuu ku dhinto iyadoo la furay Baytulmaqdis, la furay ard almuqadasa, marka agtiisuu ku dhintay, ilahay ka aqbalay subxaanahu wa tacaala.
Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam wajal.